Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 136aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Barnaamijkeenna waxaan dhegeystayaal toddobaadkan aan ku eegi doonaa maalinta carruurta Afrika oo dhowaan laga xusay guud ahaanba qaaradda Afrika.
Waxaa istuudiyaha nala fadhiya islamarkaana barnaamijka nagala qaybgeli doona Michael Ngabirano oo arrimaha ilaalinta xuquuqda carruurta kala taliya xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Mahadsanid Fatxi. Aan ugu horeyna barnaamijkeena ku bilaabo Michael Ngabirano oo ugu horreyn ka jawaabaya bal nooca qorshayaasha ay Qaramada Midoobay ka hirgelisay dalkeena Soomaaliya si wax looga qabto caqabadaha ay carruurta Soomaaliyeed wajahayaan, sida askaraynta iyo in carruurta loo adeegsado colaadaha hubaysan iyo weliba kooxaha argagixisada ah.
The interventions in Somalia that have been put in place to address challenges of Somali children, especially related to recruitment.
Qorshayaasha Soomaaliya ee la isla meel dhigay si wax looga qabto caqabadaha ay wajahayaan carruurta Soomaaliyeed, sida gaarka ahna ula xiriira askaraynta ee kooxaha hubaysan, waxaa ka mid ah xeerar waxqabad leh oo la saxiixay sanadkii 2012-kii. Xeerarkan waxa ay ka dhan yihiin hubaynta iyo isticmaalka carruurta ee goobaha colaadaha iyo dilka ama naafaynta loo geysto carruurta. Heshiisyada noocan ah waxa uu dhex maray Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qorshayaasha kale ee Qaramada Midoobay qaadatay waxaa ka mid ah in la taageero ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida milatariga, booliska iyo hay-adaha amniga ee kale oo muhiim u ah ka hortegidda iyo joojinta dhibaatooyinka lagula kaco carruurta.
That are the key stakeholder in prevention of atrocities against children.
Mahadsanid Fatxi. Annagoo sii wadi doona barnaamijkeena, waxaan rabaa inaan intaa aan raaciyo in muhiimadda ay leedahay arrintani ay tahay in il gaar ah lagu hayo carruurta Soomaaliyeed, gaaraanna munaasabadda ee loogu dabaaldegay maalinta carruurta Afrika ee dalkeena Soomaaliyana. Waxay tahay inaan anaguna muhiimad gaara siino carruurta Soomaaliyeed, sida in waalidka iyo dowladda Soomaaliyaba ay ka wada shaqeeyaan sidii carruurta Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen daryeel fiican, islamarkaana gudaanba loo kafaalo qaadi lahaa xuquuqda kala duwan ay ku leeyihiin dowladda, waalidiinta iyo gudaanba bulshada ay ku dhex nool yihiin. Marka arrintani waa arrin aada muhiim u ah. Hase yeeshee, intaynaan u gudbin su-aasha kale, bal aan yara dhegeysano mid ka mid a dhegeystayaashana oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan sida ugu habboon ee loo wajihi karo amaba loo ilaalin karo xuquuqda carruurta Soomaaliyeed.
Horta marka horeysa, carruurta Soomaaliyeed qofkii daryeeli lahaa ama loogu baahnaa waxay ahayd dowladda Soomaaliya amba dowlad Soomaaliyeed ay carruurta leeyihiin, ay dadkana wada leeyihiin, loo baahnaa inay daryeesho. Taa haddii la waayo, beddelkeeda anugu waxaan dhihi lahaa in carruurta Soomaaliyeed daryeelkooda marka labaad waxaa iska lahaa waalidiintii, maxaa lalahay, hooyo iyo aabba ayaa iska lahaa. Waxaan marka hore dhihi lahaa furiinka badan horta la iska daayo. Dhibaatada ugu badan carruurta Soomaaliyeed haysata waxay tahay hooyo iyo aabbo intay carruur kala dhalaan haddana kala tagaan, misna aan ubadkii daryeelin, ubadkii danta ku badno inuu laamiyada seexdo amba darbijiif noqdo, koolla cabo amba caseeyo noqdo. Markan waxaan dhihi lahaa dhibaatada ugu badan carruurta Soomaaliyeed haysata waxay tahay naagihii inta la guursado ilmaha laga dhalo haddana meelaha loogu tago. Anugu waxay la tahay qaabka loo daryeeli kara ugu fudud waxay tahay in dowladda Soomaaliya oo amni ku dhisan oo nidaam ku dhisan, cadaalada ay la helo.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dhegaystayaasheenna oo barnaamijka ka aragti dhiibanayay. Hase yeeshee aan dib ugu laabto Michael Ngabirano. Qaramada Midoobay maxay siisaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada marka ay timaado ilaalinta xuquuqda carruurta?
The United Nations provides support to the federal government and the federal member states in regard to child protection in a number of ways. One of the ways it does it is through a joint program that has been
Qaramada Midoobay waxa ay siisaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada taageero noocyo kala duwan leh marka ay timaado dhowrista xuquuqda carruurta. Mid ka mid ah waa qorshe ay si wada jir ah ugu shaqaynayaan Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka ah, kaas oo ku kacaya $5 milyan, soconayana 3 ilaa 5 sano. Dowladda Soomaaliya Waxa ay haysataa lacago ay wax uga qabanayso dhowrista xuquuqda carruurta, ay ku bixiso tababaro ku aadan xuquuqda carruurta, kobaca aqooneed ee xuquuqda carruurta, isdhexgalka iyo dibudejinta carruurta, iyo hubinta in ciidanka aysan ku jirin carruur da'doodu ay yar tahay. Arrinta kale oo dabcan u muuqan taageero balse ah waa in lala socdo oo la diiwaan geliyo xadgudubyada ka dhanka ah carruurta.
Aad buu mahadsan yahay Michael Ngabirano. Dib ayaanan mar kale ugu noqon doonaa. Hase yeeshee, dhinaca kale waxaa jira in dhowaan gudaanba qaaradda Afrika laga xusay maalinta caruurta Afrika. Waxaana la oran karaa qaaradda Afrika waxa ay tahay qaaradda ay ku nool yihiin caruurta ugu badan ee caalamka ee ku dayacan dariiqyada iyo weliba goobaha kale, kuwaasi oo aada u wajahaya duruufo qalafsan oo aada u kala duwan.
Aan mar kale dib ugu noqdo Michael Ngabirano oo barnaamijka marti noogu ah. Tallaabooyin noocee ah ayay tahay in la qaado si loo dardargeliyo awoodsiinta iyo abuurista fursado isku mid ah oo ay ka wada faa'iideystaan caruurta Soomaaliyeed?
Measures that would accelerate empowerment of and equal opportunity for children in Somalia are many, but the biggest one is education. Once you have education for all the children, all the boys and girls of Somalia, then
Tallaabooyinka dardar gelin kara awoodsiinta carruurta waa ay badan yihiin, balse tan ugu weyn waa waxbarashada. Marka dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho, waxaad yaraynaysaa u nuglaanshahooda tacadiyada iyo in la askareeyo. Waxay sidoo kale waxbarashada yaraynaysaa dhibaatooyinka carruurta, sababta oo ah iskuullada waa goobo amni u ah carruurta. Tan kale waa in carruurta loo abuuraa xirfado yaryar oo ay wax ku qabsadaan, xirfado aan waxyeelaynin caafimaadkooda iyo waxbarashadooda. Dabcan waa in la hubiyaa in carruurta aysan ku lug yeelan shaqooyinka ku xadgudbaya xuquuqda carruurta. Tan kale waa muhiim in la hubiyo in qoysasku ay heli karaan dakhli yar, sababtoo ah reer heli kara biilkooda waxa ay meesha ka saaraysaa in carruurtooda la askareeyo ama dhibaatooyin ay u nuglaadaan.
A household that is food secure, that has income, is less vulnerable to have its children recruited or to have its children violated. So those are some of the
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Michael Ngabirano oo arrimaha dhowrista xuquuqda caruurta kala taliya xafiiska kaalmada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijka Tubta Nabadda oo ah barnaamij uu soo saaro xafiiska kaalmada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Waxaana weli inoo soo socda qeybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee bal aan markan eegno Mustaf Maxamed Macalin oo ah maamulaha qeybta dhowrista xuquuqda caruurta ee hay-adda Peaceline Soomaaliya. Mustaf, ugu horreyn kusoo dhow barnaamijka. Su-aasha ugu horeysan raba inaan ku weydiiyana waxa ay tahay, maadaama loo dabaaldegayo maalinta caruurta Afrika, maxaad dhihi lahayd muhiim bay yihiin in diiradda la saaro marka ay timaado dhowrista xuquuqda caruurta Soomaaliyeed?
Muhiimadda ay u leedahay markii la fiiriyo caruurta Soomaaliya in la xuso waxay tahay in lagu baraarugsanaado in xuquuqaha caruurta u baahan yihiin la ogaado, taasay ugu horeyso inay ilmuhu helaan waxbarasho asaasi ah. Waxaa intaas kusii dheer, Soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka saxiixa heshiisyada caalamiga ah. Heshiisyada caalamiga markii la saxiixa waxaa ka dhalanaya waajibaad. Waajibaadka ugu horreeya waxay tahay in ilmuhu ay helaan xuquuqda asaasiga ah ee caafimaadka ugu horeyso, waxbarashadii ugu horeyso, amniga ugu horeyso, nolosha ugu horeyso. Sidaan la soconana, maanta carruurteena waxaan dareemaynaa inay aad aysan u haysan adeegyadii loo baahnaa. Marka taasaa waxay tahay in kor loo qaado wacyiga dadka maanta iyo awoodda haya iyo dhammaan dadka ku lug leh arrimaha carruurta inay ka shaqeeyaan. I think waxaan is leeyahay inay tahay muhiimad gaara oo la siinaayo in carruurta xuquuqaadkooda meel la dhigo.
Mustaf, waa maxay caqabadaha waaweyn ee caruurta Soomaaliyeed wajahayaan? Maxayse tahay tallaabooyinka ay tahay inay dadku qaadaan si wax looga qabto caqabadahaasi?
Caqabadaha aan ogaanay oo ugu horreeya waxay tahay inay baaba'een dhammaan asaasiyaadkii mataqaanaa dowladeed ee waddankan uu lahaa, taasoo aan dareemayno muddo 30 sano ku dhow in waddanka aysan ka jirinin dowlad aad u xoogan oo awood bixisa oo adeeg siisa ilmaha. Caqabadaha labaad ee jira waxay tahay oo carruurta haysta inuusan jirin private sector free ah oo waddanka ka shaqeyn usan jirinin. Wax walba waddanka waa lacag, inta lacagta bixi kartaana way yartahay. Marka waxaa laga yaabaa maanta qoysas aad u tiro badan, weliba dadka barakacayaasha, inaysan ilmahooda wax baranin, inaan goob caafimaad la geynin. Sababta keenan waxay tahay in privatekii sectorkii bixinaya adeegaas muddadaas ay tahay qaali ama cost badan laga qaado dadka, dadkuna aysan awoodin. Caqabadaha saddexaad ee la socda waxay tahay awoodaha dadka laftigooda ay leeyihiin, waalidiintu ama dhallinyaradu ay leeyihiin, ayagana inaysan ahayn kuwo mataqaanaa loogu talagalay. For example, inaysan dhisnayn. Waalidkii aqoon muu lahan, muu diyaarsanaa, xataa meeluu geey ilmihii ma hayo, ilmihii meeluu geey ma hayo. Marka Nambarka carruurta ee markasta soo mataqaanaa u baahan in la adeegana aad u badan yahay.
Ugu dambeyntii, Mustaf, caruurta darbijiifka ahi waxa ay aada ugu nugul yihiin rabshadaha iyo halista kale ee dariska la-ah. Marka maxaa wacyigelina oo ay sameeyaan hay-adaha aan dowliga ahayn sida hay-addiin Peaceline? Maxaad samaysaan si looga hortago in caruurta darbijiifka ah ay dhibanayaal u noqdaan dembiyada amaba ay ku lug yeeshaan kooxaha rabshado wadayaasha ah?
Runta horta ilmaha wadooyinka jooga aaday macnaha u badan yihiin, xaaladaha ay ku joogaanna way kala duwan yihiin. Inta badan waxaa laga yaabaa in la aaminsan yahay ilmaha wadooyinka jooga inaysan waalid lahayn. Waxyaabaan ogaan waxaa ka mid ah in ilmaha inta badan ay waalidiin leeyihiin, laakiin waalidku cunugii uu dayacay, uusan waxba u haynin, wax kasta uu ka qayb qaadan karana uusan ogeyn macnaha waalidku. Marka inta badan inta meel loogu tago ilmahaas lama wacyigeli kara ayaga, because waxay ku jiraan xaalad ayaga dhexdooda dhibaatas ku ah. In la soo bixiyo, xarumaha dhaqan celinta la geeyo, laga hilmaansiiyo waxyaabihii daraagiska ahaa oo cunug isticmaalayay, kadib maskaxdiisa caadi laga dhigo, kadib lala hadlo ayuu qaadanaya, process dheer qaadanaya. Annaga inta badan meelahan sameyn waxaa ka mid ah community. Waxaa jiro waxaa la yidhahdo community structures jira annaga aan la shaqeyno oo degmooyinka gobolka Banaadir oo kale ku yaala. Communitygaasi waxay map gareeyaan ama ay soo helaan ilmahaas oo kale. Dan cunugii waa la soo qaadayaa. Hadduu u baahan yahay waxyaabihii basic healthiga ahaana, xarumo MCH iyo isbitaalaa la geeyaa, waa lasoo daaweeyaa. Haddii cunugaasi aan markii la dhaqan celin karo oo waxbarasho la geey karana, goobo waxbarashada la geeyaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Mustaf Maxamed Macalin oo ah maamulaha qaybta dhowrista xuquuqda caruurta ee hay-adda Peaceline ee Soomaaliya.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa sheegtay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kooxda caalamiga ah ee ciribtirka cudurka dabaysha ay dhammaystireen ololaha ka dhanka ah cudurkaasi. Soomaaliya ayaa waxaa dhowr goor ka dilaacay cudurka dabaysha oo wadamo badan oo caalamka ah laga ciribtiray. Hay-adda WHO oo Qaramada Midoobey u qaabilsan dhinaca caafimaadka ayaa wadamada caalamka waxa ay ka caawisaa la dagaalanka cudurada halista ah.
Hay-adda socdaalka adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano IOM ayaa waxa ay sheegtay inay dibudejin u samayn doonto dadka barakacayaasha ah ee halista ugu jira in laga saaro goobaha ay ku nool yihiin. Qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in in ka badan ilaa iyo 310,000 oo barakacayaal ah ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo, kuwaasi oo sida la sheegay halis ugu jira in ay barakacaan amaba ay ka barakacaan meelaha ay degan yihiin. Markana annagoo soo gaarnay, dhegeystayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna, bal aan u bayrno dhinacii madadaalada. Mar kale waxaa maanta stuudiyaha nala fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo inoo marin doona tix yar oo gabay ah oo ku saabsan caruurta.
Aad baad u mahadsantihiin. Toddobaadkanna waxaan barnaamijka ugu talagalay maanse yar oo la magac baxday Daryeel Ubad. Carruurtan dayacan iyo danyartiiyo agoomaha markay dowladahana tiyo cid daryeesha waayeen, inta wada dagaageen darbijiifka noqotayo dib jir aan la kala xigin, marka ay dulloobaan nafta dooji mooyee ma gartaan dantoodii. Sow intii la duufsado dagaallada sokeeyiyo dembiyada abaabulan dadka loo adeegsado ku darsoomi maayaan. Dabuubtaiyo maansada waxaan uga dan leeyahay, xayawaan dabjoog iyo daayar meel ku wada nool lama daawan karayee daryeel maad u fidisaan. Ubadkan dayacan iyo danyarta iyo agoomaha markay qoys daryeeloo dugsi geeya waayeen, walxamaanka doorshiyo xabagta iyo daroogada inta ay dan moodeen daandaansan meelaha, sow intay duruuftiiyo dhibka loogu dawgalay u dulqaadan waayaan, jirri iyo dilaa sare u dilaaci maayaan. Dabuubta iyo maansada waxaan uga dan leeyahay, ubadkaan la deyrshiyo dhallintaan la daayacay haddii aan la dabaqaban, deganaansho waariyo nabad loo dabaaldego kuma deersanaynee ha ku deeqdawaanadu.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegaystayaal, waxa uu ahaa Liibaan Cabdiwarsame oo tixdaasi gabayga ah inoo marinayay. Waxaana intaas noogu dhammaaday barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinna adinka oo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.